Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Wasiirka, ummadda Soomaalida halkay naga daawanaysaa iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, hadal dheer halkan umaan iskumaan soo taagin. Waxaan
Waxaan rabnaa xildhibaanada inay fadhiistaan. Hadal ku raalli ah xildhibaan fadhiis.
celiyo Ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dhawaad ka soo shaqaynayay baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahadinayaa, guddoomiye, dabaradayga iyo aad shirkan kusoo daabiyisay shalay iyo maanta iyo maalmihii ka horreeyey ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska isugu taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharrifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inoo mahad celiyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa halkan waa Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka. Waxaa halkan iga xiga waxaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ka sii xiga guddoomiyaha guddiga difaaca, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Runtii maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo codkii taariikhiga ahaa ee maanta lagu ansixiyey sharci lambar 6 Disembar soo baxay 1969, sharcigaas oo ah sharciga dib u eegista xaqsiinta iyo hibooyinka howlgalnimada ciidamada qalabka sida. Sharcigan sharci aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay, sharcigan wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay ciidamada qalabka sida. Wuxuu kala hufayaa ciidamada qalabka sida. Wuxuu samaynayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya dadkii howlgabka noqdeen inay xaqooda helaan, inaan helno oo aan helno ciidamo dhallinyaraha cusubna ciidamada qortaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga maanta way haysataa, wasiirkii ayaa nala joogo, ku faraxsannahay. Annaga haddaan nahay sharci dejin iyo guddigan difaaca, waajibaadkiina saarnaa waa gudanay. Waxaana tusnay inaan ciidamadan garab taagannahay maanta laga bilaabo xuquuqda ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo hadda halkaan uga diray aqalka sare, sida dastuurka u dhigaya qodobka 82aad farqadiisa koowaad, marka aan sharci helno oo aan wax ka bedelno, waxaan u dirnaa waxa weye aqalka sare. Aqalka sare waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo ah inay ciidamada qalabka sida sharcigan xaqsiinta ciidamada qalabka sida inay sida u degdegsan ay u ansixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan, juhdi badan aan gelinay guddigeena difaaca. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka gaashaandhigga, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida ogaato maya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxay tahay dhammaantiin inaad nagala shaqaysaan fariintan ay gaarto. Fariintaas waxay tahay waxa weeye in golaha shacabku uu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida. Waa ogan ayaama dhaweed waxbaana kala dhex galay. Waa shalatolo marka halkaan ka hadlaya aan lahaa yaan la kala bixin in ma taqaannaa sharcigan xaqsiinta ciidamada qalabka sida la ansixiyo, inaan maanta maalintii ku xigtay aan taagannahay, aan u dabaaldegayno ansixinta sharcigan muhiimka oo ciidamada muhiimka u ah. Sharcigan laba shay ayuu xalin doonaa: inaan ciidamo dhalinyaraha oo aan helno cusub oo la qoro, iyo ciidamadii howlgabka noqday inay ritaargareeyaan, ay taarka ka fadhiistaan. Wuxuu kaloo noo suurto gelinayaa in ma taqaannaa hay'ad la dhihi doono hay'ad howlgabnimada oo dowladda Soomaaliya 180 maalmood wasaaradda maaliyadda ayaa maamuli doonta oo lacag lagu ridi doono. Maahan sharcigan iska qoran iska ansixiye maahan, waa la hayaa, dhaqangalkiisana waa la hayaa, lacagtiina ku bixlaydna waa la hayaa.
Sharcigan wuxuu soo maray marxalad aad iyo aad u weyn. Marxaladiisa waxay ahayd oo koowaad soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu soo maray golaha wasiirada ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo maray golaha shacabka ee baarlamaanka. Kadibna waxaa loo dhiibay guddiga difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan ee aragtidooda ay ugu daraan. Wuxuu kaloo soo maray akhrinta koowaad, wuxuu sidoo kale uu soo maray akhrintii labaad. Maanta waxay inoo ahayd akhrintii saddexaad oo ah Ansaxinta ee sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale akhrinta labaad markuu soo maray, waxaan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed si iyaga naftirkooda aragtooda ay ugu darsadaan. Waxaa la wadaagay taliyaasha ciidamada ee dalka si iyaga naftirkooda aragtidooda ay ugu biiriyaan. Maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah, runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen sharcigan. Insha Allahu tacaala, sharcigan wuu jiri jiray number 6 ee xaqsiinta, laakiin waxaa lagu sameeyey amendment. Waxaan ogsoonnahay waqtiyo badan inaan soo marnay oo military system ahaa, laakiin maanta dowladda aan haysano waa dowlad shacab ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna wuxuu matelayaa shacabka. Marka aragtida shacabka ayay ku ansixiyeen sharciga. Waxaa kaloo inoo xiga, waxaa jira aqalka sare oo isna sidoo kale aan rajaynayno ee tubtii ay qaadeen ee golayaasha shacabka inay iyagana fikirkooda ay ku darsadaan, kadibna ay noo fududeeyaan. Waxaa kaloo jira dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga aan wasiirka aan ka ahay. Ciidamada hadda waxaa ku socda waxa la yidhahda biometric registration, diiwaangelin oo la diiwaangelinayo. Markii la diiwaangeliyo, waxaa soo bixi doona dad parallel ah, dad waxa waaye oo da-dooda ay sarayso. Dhammaantooda waxay u baahan yihiin sharciyad in loo helo si xaquuqdooda ay u helaan. Marka sharcigan wuxuu u saamaxayaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda dalkaani usoo helgamay oo ku naafoowey oo da' ku gaaray in xaqiisa la siiyo, kuwa dhintay cagoontooda oo Ilaah u naxariistay waqtiyadii hadda dhowaa ee dad badan oo aad iyo aad u qiimo badan, saraakiil aad iyo aad u qiimo badan iyo sarkaal xigeenno iyo askar ee runtii naftooda ku waayey ayagoo ku jira shaqadooda waajibaadka qaranka. Sidaas daraaddeed carruurtooda iyagaba waxay u baahan yihiin daryeel. Sharcigan wuxuu u saamaxayaa in xaquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda ay helaan ama dowladda ay ku lahaayeen ay helaan. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa golayaasha shacabka iyo guddoonka golaha shacabka runtii uu wakhti badan geliyey, gaar ahaan guddiga saaxiibadeeda garabkayga taagan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, waxaa kaloo rajaynaynaa inaan sii gudagalno inaan helno sharcigii difaaca ee National Defence Actgii sidoo kale, oo hadda aan rajaynayo inuu la yaalo technical departmentiga oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Asigana waqti dhow waxaan rajaynaya inaan keenno golaha shacabka si loo helo sharciyad runtii qof kasta discipliinkiisa iyo siduu yahayba qeexaya. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Bahda meedin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta inaan sharcigii runtii mustaqbalkooda iyaka iyo carruurtooda ka shaqaynayay iyo in loo sharciyeeyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin, maanta waa arrin weyn. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, guddiyadii ka soo shaqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga, maanta baarlamaanka iyo xukuumadda isku xidhan. Waad aragtaan inay maanta ay hirgeliyeen runtii xuquuqda ciidamada qalabka sida. Waxaana idin sheegayaa, sharciganu maaha mid abadiya ah, wax kasta oo lagu hagaajin karo waa lagu dari karaa. Marka waa amendment baa lagu samayn karaa, laakiin maanta waxaa ugu muhiimsanayd inaan ansixinno. Waan mahad celinaa runtii baarlamaanka iyo intii nala soo shaqaysay. Waa mahadsantihiin.